Wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigreyga ee ku taalla waqooyiga dalkaasi, iyadoo safarkanina noqonaya kii ugu horreeyey ee madax ka socota dowladda federaalka Itoobiya ee halkaasi ku booqdaan muddadii 2da sano ahayd ee uu socday dagaalka dhex maray ciidamada Tigreyga iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA, wafdigan ka socda dowladda federaalka waxaa hogaaminayay guddoomiyaha aqalka wakiilada ee baarlamaanka Itoobiya, Tagaase Jaafow, iyadoo ujeeddada socdaalkoodana ay la xidhiidho sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen hirgelinta heshiiskii xabad joojineed ee bishii lasoo dhaafay ay kala saxedeen dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreygu, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey ee socday muddada 2da sano ahayd. War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in safarkan ay wafdigan ka socda dowladda federaalku ku tageen magaalada Maqala ay tahay inay tusaale u tahay xaqiijinta heshiiskii nabadeed ee loogu talagalay in lagu joojiyo colaadii ragaadisa waqooyiga Itoobiya, iyadoo ay dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreegu isla qaateen in colaadaasi lagu bedelo nabadgelyo ay dani ugu jirto labada dhinac. Sidoo kale, komishanka wadaxaajoodyada heer qaran ee dalka Itoobiya ayaa iyaguna booqday gobolka Tigreyga, gaar ahaana caasimadiisa Maqale, kuwaasoo ka qayb ahaa hanaanka dib u heshiisiinta bulshada Itoobiya ee ku kala fogaaday dagaalkii u dhexeeyey Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.